الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: وأما إن وأخواتها فإنها تنصب الاسم وترفع الخبر، وهي إن وأن ولكن وكأن وليت ولعل. تقول إن زيدا قائم وليت عمرا شاخص وما أشبه ذلك. ومعنى إن وأن للتوكيد، وكأن للاستدراك، ولكن للاستدراك، وكأن للتشبيه، وليت للتمني، ولعل للترجي والتوقع. وأما إن وأخواتها، إن iyo walaalaheed, fa innahaa innadaas iyo walaalaheed, tansibu waxay kordhigaan alisma, isimkay kordhigaan, wa tarfacu waxay godaan alkhabara, khabarkana way godaan. Wa hiya inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed, inna iyo wa annaw, walaakina wa ka'anna way, walayta way, walacallow. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan zayd qaa'imun waa mid taagan, walayta shallaytee camrun camran camar shaakhisun mid kor noqda ahaadeena, iyo wamaa iladii kii ashbaha daalika almadkuur kaa la soo sheegay wixii u ekaada. Waxaan soo hadalhaynay alcawaamil adaakhila cala almubtada'i waalkhabar. Waxaa jira aanu nidhi waxyaalo saamayn ku yeesha mubtadaha iyo khabarka oo xukunkoodii isbeddel ku sameeya. Waxyaalaha saamaynta ku yeesha mubtadaha iyo khabarka waxaanu soo qaadannay inay u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybtii ugu soo horreysay ayaa noo dhammaatay, waa kaana wa akhawaatuhaa. Qaybtaasina shaqada ay qaban jirtay waxay ahayd inay isimka ay godi jireen, khabarkana ay kordhigi jireen. Halkan marka waxaanu ka guda gelaynaa qaybtii labaad, waa inna wa akhawaatuhaa, inna iyo walaalaheed. Inna iyo walaalaheed sheekhu wuxuu ku yidhi shaqada ay qabanayaan tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, isimkana way kordhigaan. Isimkaas ogaaw waa aladii huwa asluhu almubtada, waa midkii asalkiisu ahaan jiray mubtadaha oo aanu ku magacaabi jirnay mubtada. Midka asalkiisu mubtadaha uu ahaan jiray oo mubtadaha aanu ku magacaabi jirnay ayaa maanta waxaa loo bixiyey magac ah ismu inna. Ismu inna wa akhawaatihaa u noqdo. Wa tarfacu alkhabara, khabarkana way godaan. Dee khabarku ewelba waa iska godnaan jiray oo khabarku wuxuuba noogu jiray marfuucaat alasmaa. Maxaa loola jeedaa khabarka way godaan? Ulajeeddada waxaa weeye tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alawal, godkiisii hore ma ahane god kale cusub oo ay wataan inna iyo walaalaheed ayay dusha ka saaraan wey. Rafcihiisii hore mooyee rafco kale oo cusub wey. Tujadidu lahu rafcan gayra rafcihi alawal. Adawaadka marka shaqadaa qabanaya oo isimkana kordhiga khabarkana goda, sheekhu wuxuu inoogu sheegay inay ka kooban yihiin lix: inna wa anna walaakina wa ka'anna walayta walacalla. Lixdaasi hal shaqo ayaa ka dhexaysa, shaqadaas oo ah isimkana inay kordhigaan khabarkana ay godaan. Lixdooda wuxuu ugu soo hormariyey sheekha inna, maxaa yeelay waa nidaamkii iyo qaacidadii weligeen aanu soo baran jirnay oo ay ahayd kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa laa budda laha min ummin, wa ummu hada albaab inna. Adawaad walba ee shaqa ay midayso oo isku shaqo qabta waxaa laga maarmaanaya inay yeeshaan asal ama madax iyaga xukuma oo madax yacni khasaa'is leh waa inay yeeshaan. Baabkan hadda aanu ku jirnana baabu inna wa akhawaatiha waxaa asal u ah inna, walidaalika sheekhu sidaasuu ugu hormariyey. Inay meesha innadu ay madax ka tahay ama asal ay ka tahana waxaa tusinaya lahaa khasaa'is.
Innadu waxay iska leedahay masaa'il waxaa jira iyadoo ay ku gaar tahay khasaa'is. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah laamta la yidhaaho laamulibtidaa. Laamul ibtidaa, laamtaasoo geli karta khabarka inna. Inna khabarkeeda waxaa kuu bannaan inaad la xidhiiriso laam la yidhaaho laamulibtidaa. Waxaa kaloo laamtaa lagu magacaabaa laamu taqwiya. Laamu taqwiya, laamtii xoojinta. Waa markii aad doonaysid hadalkaaga inaad miisaan culus aada u yeeshid. Hadalka markii aad doonaysid miisaan culus inaad u yeeshid oo hadal culus aad ka dhigtid, waxaa kuu bannaan khabarka inna inaad la xidhiirisid laamu libtidaa ama laamu taqwiya. Tusaale ahaan waxaad leedahay ina zaydan lamujtahidun. Ina zaydan lamujtahidun, Zayd waa nin dadaala. Tusaalaha markaad fiirisid khabarkii inna waxaa lala xidhiiriyey laamulibtidaa, wa hada min khasaa'isi inna. Kanina wuxuu ka mid yahay masaa'ilka innada khaas ku ah. Ma bannaana xuruufta kale in khabarkooda aad la xidhiirisid laamulibtidaa. Oo tusaale ahaan ma dhihi karno lacalla zaydan la mujtahidun, khabarka lacalla lama xidhiirin karno laamulibtidaa oo ma bannaano. Adawaadka kalena waa la mid oo kuma bannaano. Lidaalika marka khasaa'is inna waxaa ka mid ah in khabarkeeda aan la xidhiirin karno laamulibtidaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah ina badsha rabbika la shadiid. Ina badsha rabbik, Rabbigaa qabashadiisa markuu qof qabanayo u ciqaabayo, la shadiid, qabashada Rabbi waa mid adag oo xanuun badan. Acaadana allahu min dalika, ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Ina badsha rabbika la shadiid. Aayaddaa markaad fiirisid waxaad ku arkay innadii oo khabarkeedii lala xiriiriyey laamu libtidaa ama la yidhaaho laamu taqwiya. Waxaan kaloo aayaddaa ka arkaynaa shaqadii inna inay gudatay oo isimkiina ay kor dhigtay, khabarkiina ay gudday. See u icraabaynaa marka ina badsha rabbika la shadiid? Waxaan leenahay ina xarfu tawkiidin wa nasbin. Xarfu tawkiid maxaa loola jeeda? Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye innada marka sideedaba aada isticmaalaysid waa hadalkaaga markii aad doonayso inaad ka dhigtid hadal adag oo miisaan leh. Waxaa innada la isticmaalaa markii aad isleedahay qofku amuu hadalkaaga dheeldheel iyo kaftan iyo cayaar cayaar amuu hadalkaaga ku galaa. Marka qofka adeegsanaya ereyga inna waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi oo kale, war iska jir, hadalkaygu kaftan ma aha, hadalkaygu waa hadal adag oo culus ee kaftan ma ahana, iska jir. Xuruuftan macaanida ay faa'iideynayaan guud ahaan sheekha inoo sheegi doona. Wa macnaa ina wa anna litawkiid waa inoo iman doontaa. Marka sidaasa waxaa loo leeyahay ina badsha, ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Taana maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa shaqadeedii inaan tilmaannay. Isimkay kor dhigtaa, khabarkana way godaa. Mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Waa ina waa iska xaraf, maxalka icraabkuma laha. Waxaa soo haray badsha. Badsha waa ismu inna, waa isimkii inna. Ismu innana muxuu ahaan jiray? Mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Ina badsha rabbika ayaa noo soo hartay. Rabbigaa qabashadiisii, kiisii, koodii, keennii, kaagii, kaygii. Maxaa soo gelay markaas? Waa idaafo. Waxaan leenahay badsha mudaaf, rabbi mudaafun ilayhi majruurun wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fii aakhirih. Waxaa noo soo haray kaaftan, rabbigaagii. Badsha rabbika, rabbi mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxalli jarin. La shadiidun ayaa soo haray. Allaamu laamu libtidaa. Waxaad u icraabi laamkan, waxaad leedahay waa laamu libtidaa, waa iska xaraf caadi ah, sidii xarafka loo icraabi jira ad u icraabi, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Shadiidunna maxaan leenahay? Waa khabaru inna.
Khabaru inana muxuu noo ahaan jiray? Marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Idan markaa min khasaa'is inna waxaa ka mid ah in khabarkeeda lala xidhiirin karo laamulibtidaa, laakiin xuruufta kale masaladaasi kuma bannaana. Hadda waxaanu miihaalinay khabarkii iyo isimkii oo mid walba uu yahay mufrad, mufrad isagoo ah ayaanu miihaalinay. Laakiin isbeddel waxaa ku iman karaa, waxay noqon karaan isimkii iyo khabarkii muhanna, waxay noqon karaan jamac. Isimkii wuxuu noqon karaa damiir, khabarku wuxuu noqon karaa jaara majruur, khabaru ina wuxuu noqon karaa daraf, khabaru ina wuxuu noqon karaa jumlo. Intii khabarka aad ku soo martay kulli waa ka iman kartaa innada khabarkeeda. Maalan ina fii daalika lacibratan oo kale, ina fii daalika lacibratan. Hadda aayadda markaanu fiirinno waxaanu arkaynaa innadii oo shaqaysay shaqadii loogu talagalay, oo shaqada loogu talagalay see u qabatay. Lacibratantaas waa isimkii oo la gadaal mariyey. Fii daalikana maxay noqonay? Khabarkii inna oo la soo hormariyey. Maxaan aayaddan ka dhex arkaynaa khabaru inna oo noqday maantay jaaru majruur, liannahu khabarka caadigaaba muxuu noqon jiray daraf, jaaru majruur, jumlo, intaba wuu noqon jiray. Kanina marka khabarkan isaguna intaba wuu noqon karaa. See u icraabaynaa marka ina fii daalika lacibra? Waxaan leenahay ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Fii dalika fii xarfu jarin, daa ismu ishaara mabniy, daa ismu ishaara majruurun bifii mabniyun cala sukuun fii maxali jarin, wallaamu lilbucd mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab, walkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Wallaamu lilbucdi maxaan ula jeednaa? Ina fii daalika, lika laamtaas waxaanu nidhi wallaamu lilbucd. Lilbucdi ulajeeddada aanu ula jeedno waxaa weeye ismu ishaaraha marka laamtan lala xiriiriyo wuxuu faa'iideeyaa qofka la tilmaamayo inuu xoogaa uu kaa fog yahay. Maalan markaan leenahay daalika midkaas khaalidun khaalidun, haddaanba daadii aanu laan la xiriirinay macnaheedu waxa weeye Khaalid waa iga fog yahay, daalika khaalidkaa fog. Marka laantani waxay tilmaami lilbucd, wallaamu lilbucd mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab, walkaafu xarfu khitaabin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Jaar majruurka xagee ku tacalujinayna? Aljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun. Kaa'inuna maxaan ka dhigaynaa? Khabaru ina muqadam, waa khabarkii ina oo lasoo hormariyey, marfuuc, wa calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirih. Waxaa noo soo haray lacibratan. Lacibratan maxaan leenahay? Allaamu waa laamtii haddaanu sheegayno, allaamu laamulibtidaa. Maxaa yeelay laamulibtiduhu khabarka inana wuu geli karaa, isimka inana wuu geli karaa, laakiin ismu ina markuu gelayo goormo wey shardiga leeda? Waa bishardi an yataqadama alkhabaru, sida aayaddan oo kale. Ismu ina marka laleeyahay laamulibtida waa lala xidhiirin karaa, maxaa shardi ah? Bishardi an yataqadama alkhabaru, wa bishardi khabarku inuu soo hormaro waa laga marmaan, sida aayaddan hadda aanu ka arkayno. Laakiin haddii khabarku uusan soo hormarin oo isimkii nidaamkiisii caadiga ah uu ku socdo oo isimkii uu soo hormaro khabarkiina la gadaal mariyo, laamulibtida ma bannaano markaa isimkii in lala xiriiriyo. Tusaale ahaan, ina zaydan qaa'imun, zaydkaa ma la xiriirin karnaa laamulibtida maadaama isimkii uu sidiisii caadiga ahaa uu noogu socdo? Maya, lama xiriirin karno, nooma bannaana. Oo ma bannaano inaanu nidhaaho ina la zaydan qaa'imun, ma bannaano taas. Idan marka waxaanu ogaanay isimka laamulibtida marka lala xiriirinayo bishardi waa inuu khabarku soo hormaro, isimkuna uu gadaal maro. Marka lacibratan maxaan leenaha? Laamu laamulibtida mabniun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, cibratan ismu ina mu'akhar, waa isimkii ina oo la gadaal mariyey. Ismu inana muxuu ahaan jiray? Mansuub, wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Waxaa kaloo suurtagal ah ismu ina inuu noqdo muhanna, khabarkiina uu noqdo muhanna. Tusaale ahaan, ina aaalibayni Mujtahidaani, ina aaalibayni, labada arday, mujtahidaani waa laba dadaalaya. See u icraabina? Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Aaalibayni waa ismu ina oo mansuuba, wa calaamatu nasbi maxaan leenaha? Fatxa miyaan leena? Alyaa. Ina ilaa waa muhano jooga, xaalatu nasbe jooga. Ina aalibayn wa calaamatu nasbi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuur maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Waxaa noo soo haray mujtahidaani. Mujtahidaani waa khabaru ina. Khabaru inana muxuu noo ahaan jiray? Marfuucun. Wa calaamatu rafci maxaan leenaha? Damatun miya? Alalifu niyaabatan can dama liannahu muhanan wanaaba fiihi xarfun can xaraka wanuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufradi. Ayb, haddii markaa as'ilada waa noogu imaan doontahay su-aalaha qaarkood, haddii tusaale ahaan lagu yidhaaho, mararka qaar waxaa dhici karta in lagu khaldaa dhici karta as'ilada oo su-aal khalada lagu weydiiyo, oo maalan lagu yidhaaho oo kale ina abuuka musaafiran icraab. Hadhow iska ilaali taasoo kale haddii lagu weydiiyo ina abuuka aabbahaa musaafiran waa musaafir aabbahaa. Inkastoon hadda iska sii sheegay, inaan iska sii sheego ma ahayn, ya inaan iska sii sheego waa iga fakatay oo nasiibkiina taas nasiibkiina. Dayib, marka waa ka gudbaynaa. Waxaa kaloo dhici kartaa jamcu lmudakar asaalim, labadoodiiba inay noqdaan jamculmudakar asaalim, oo isimkiina uu noqdo jamculmudakar asaalim, khabarkiina uu noqdo jamculmudakar asaalim. Tusaale ahaan lagu yidhaaho ina aaalibiina mujtahiduuna, ardaydu waa kuwo dadaalaya. Ina aaalibuuna mujtahiduuna. See u icraabinaa marka? Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Aaalibiina waa ismu ina mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim anaaba fiihi xarfun can xaraka wanuuna ciwadun can tanwiin fi lismi almufrad. Mujtahiduuna maxaan leenahay? Waa khabaru ina marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can damati liannahu jamcu lmudakar asaalim manaaba fiihi xarfun can xaraka wanuuna ciwadun can tanwiin fi lismi almufrad. Waxaa dhici karta sidaas oo kale in ismu ina uu noqdo damiir, maalan inaka caalimun, inaka adiga niyahow caalimun waxaa tahay qof caalim ah. Taasoo kale soo icraabinaa. Ina waxaan leenahay xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Waalkaafu ismu ina mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin ayaan leenahay, liannu maadaama uu damiir yahay oo maanta uu damiir noqday mabniyun aan leenahay, maxaa yeele kullu damaa'ir mabniya, damaa'irta kulligood waa mabni. Inaka caalimun, ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabar. Waalkaafu ismu ina mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin. Caalimun waa khabaru ina marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Wuxuu noqon karaa jumlo haddana khabarkii ina wuxuu noqon karaa jumlo, inahu kaana cabdan shakuura oo kale. Inahu nabiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan addoon, addoonkaasoo shakuuran ee mahadcelin badan, shukrin badan, oo wax badan Ilaahay ku shukriya. Fiiri hadda markaad u fiirsatid aayadda inahu kaana cabdan shakuura, inahu isimkii kaan maanta muxuu noqday? Isimkii ina hu'daas oo damiiruu noqday, khabarkiina muxuu noqday? Jumladaas ka dambaysa kaana cabdan shakuura. See u icraabaynaa markaasoo kale? Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabara. Waalhaau ismu ina mabniyun cala adami fii maxalli nasbin ayaan leenahay. Waxaa noo soo haray kaana cabdan shakuura. Kaana waxaan leenahay oo ti aan soo qaadanaynay hadda, kaana waa ficil maadi naaqis tarfacu lisma, may waxaan leeyahay tarfacu lisma, haa sax wey, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Inahu kaana isimkii aawi marka ismu kaana, kaana huwa, kaana huwa wasmuhaa damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Waxaa noo soo haray cabdan. Cabdan waa khabaru kaana mansuubun Wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Dayib, cabdan uu ahaaday addoon, shakuuran ayuu ahaaday mid shukrin badan. Waxaanu ka dhigan karnaa khabaru thaani shakuuran, ilaa alkhabaru yatacadad, khabarku uu fara badan karaa. Shakuuran waa khabaru thaani mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Maxaa naga maqan marka oon raadinaynaa? Ya khabaru ina. Khabaru ina waxaan ka dhiganaynaa maanta wuxuu noo noqday jumladan. Maxaan leenahay? Waljumlatu min kaana wasmiha wa khabariha fii maxali rafcin khabaru ina. Haddii khabarku uu jumlo noqdo maxaan isku ogeyn? Muxuu u baahan yahay raabit. Raabitkaasi waa inuu dib ugu laaban karo isimkii hore. Raabidkii hadda xaggee ka keenaynaa? Inahu kaana huwa. Huwadaasa waxay u laabanaya ismu inaha. Marka waxaan leenahay waljumlatu min kaana wasmiha wa khabariha fii maxali rafcin khabaru lmubtada, wاraabitu baynahumaa addamiiru almustatiru fii kaana yacuudu calaa ismi ina. Wuxuu laabanaa ismu ina. Halkaa marka waxaan ka ogaanay khabarka ina wuxuu doonuu iska noqon karaa, damiiruu noqon karaa, muhanuu noqon karaa, mufraduu noqon karaa, jamacuu noqon karaa. Khabarku wuxuu noqon karaa sidoo kale mufrad, muhana, jamac, jumlo, daraf, jaar majruur, wuxuu doono ayuu iska noqon karaa. Wa hiya ina inawo. Xarafka labaad wa anna, annawo. Inadan markaa inta aanan ka gudbin, inadan inta aanan ka gudbin, waxaan isku baraarujinaynaa innada yacni haddii la fududeeyo oo mukhafaf laga, hadda way shidan tahay soo ma aha? Shidka haddii laga daayo maxay soo bixi? In saasay iska soo bixi. Markaas maxaa la yidhaha? In almukhafafa. Haddii shidka laga daayo oo la fududeeyo falaa camala laha, waa howlgabay noqonay, ma shaqayn karto, ma shaqayn karto. Wakhufifat ina faqala alcamalu watalzamu laamu idaa ma tuhmalu. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay marba haddii innada la fududeeyo howlgab wey. In kullu nafsin lamaa calayha xaafidun. In kullu nafsin, fiir hadda, in kullu nafsin, kullu maxaa loo goday? Maadaama intaasi ka horeyso kullu maxaa loo goday? Waxaa loo godayo waxaa weeye intanaa howlgab ah, intan howlgab wey, maxaa yeelay waa mukhafafa. Haddii aad tidhaahid sidaas oo kale in zaydun laqaa'imun, in zaydun laqaa'imun, in zaydun laqaa'imun, intaasi waa howlgab. Walidaalika zaydun waa la goday, zaydun waa la goday. Haddii aad tidhaahdo sidaas oo kale in camrun laqaacidun, Camar wuu fadhiyaa, in camrun laqaacidun. Laakiin Ibnu Maalik raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay watalzamu laamu idaa maa tuhmal. Inta haddii la fududeeyo oo howlgab ay noqoto khabarkeeda waxaa waajiba inaan la xiriirino laam, laam alibtida, laam alibtida. In zaydun laqaa'imun, in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun, lamaa calayha waata aayadda laam lala xiriiriyey soo ma aragto? Lamaa calayha xaafidun, in zaydun laqaa'imun. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mida haddii innada iyadoo xataa shidan haddii lala xiriiriyo maa haddii lala xiriiriyo oo la yidhaha maalan innamaa, haddii la yidhaha innamaa, markaasna waxay noqonee howlgab, howlgab wey haddii innamaa la yidhaah, ilaa in maadaasi ay tahay maa masderiya ama ay tahay maa mawsuulo ah maahane, howlgabay noqone. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid oo kale, innamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahukum maxaa loo goday? Ilaahukum sababta loo goday maxay tahay? Ilaa innadii way shidan tahay. Innadana dee waxaa camalfalkii ka baabi'iyey oo howlgab ka dhigay maadan lala xiriiriyey. Lidaalika markaad caraabaysa waxaad leedahay innamaa kaafatun wa makfuufatun. Maxaa loola jeedaa innamaa? Saasaan u ciraabayna, innamaa kaafatun wa makfuufatun. Maxaan ula jeednaa? Innamaa waxay ka kooban tahay Mid howlgab ka dhigtay iyo wa makfuufatun, mid howlgab laga dhigay. Soo labadaas kama koobna. Kaafadu waa tee? Midda howlgabka wax ka dhigtay teewo ya maada soo maaha. Makfuufana midda howlgabka laga dhigay waa innada. Markaad icraabayso marka waxaad leedahay inamaa kaafatun wa makfuufatun. Ilaahukumna waa mubtada, mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Ilaahu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala dami fii maxali jarin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Ilaahun waa khabaru lmubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Ayb, wa anna xarafka labaad oo ina ay isku shaqo yihiin annahu, annadan iyaduna shaqadii ina oo kale ayay qabataahoo tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, isimkana way kor dhigtaa, khabarkana way godaa. Laakiin waxay uga beddelan tahay annadu dhowr mas'alay uga beddelan tahay innada, oo iyadu waxay uga beddelan tahay waxay ku jirtaa xuruufta la yidhaaho xuruuf almasderiya, alxuruuf almasderiya, xuruufta masaadirta lagu dhalaaliyo ayay ku jirtaa. Waa sida an iyo maadii masderiyada ahayd iyo kaydii masderiyada aan soo mari jirnay, kuwaasay ku xugum tahay. Oo iyada mar walbaba waa meeshaanu dhihi jirnay cidda waxaa ku jira baadi. Annada meeshay soo gasho waxbaa un maqan, baadiyaa ku jirta. Xuruufulmasder oo dhanna waa dhammaan waa isku midoo meeshay soo galaan baadi uunbaa meesha ku jirta. Baadidaasna waxaa laga baadi goobaa masderka meesha ka maqan ee lagu dhalaalinayo. Tusaale ahaan waxaad leedahay balaqanii, waxaa isoo gaaray anna naxwa mufiid, naxwuhu inuu wax faa'iideeyo ayaan maqlay. Balaqanii anna naxwa mufiidun, waxaa isoo gaaray naxwuhu inuu wax faa'iideeyo. Waxaan arkaynaa hadda annadaasi inay shaqaysay. Annaxwa waa isimkii oo la kordhigay, mufiiduna waa khabarkii anna oo la goday. See u icraabaynaa marka? Balaga waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wannuunu lilwiqaaya. Wiqaayada waan soo qaadanay oo waxa weeye mar walbaba meesha ay imanayso waa markii ficilka lala xiriiriyo yaau lmutakalim. Ficilka haddiiba lala xiriiriyo yaau lmutakalim, nuuntan inay timaado waa waajib. Wa qabla ya nafsi maca alficli iltuzim nuunu wiqaayatin walaysi qad nudim, walaysi qad nudim. Idan marka nuuntan waxaan leenahay annuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Balaqanii ya-daasaa noo soo hartay. Walyaau mafcuulu bihi muqadam, oo mafcuulkii oo lasoo hormariyey, mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin. Ana naxwa, ana xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Annaxwa ismu ana mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Mufiidun khabaru ana marfuucu wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirihi. Cidda baadiyaa ku jirta marka ila xarfu masdera meeshii soo galay, xarfu masder ayaa soo galay oo waxaa baadida naga maqan oon raadinayno hadda maxay tahay? Tarkiibkan markaan fiirinno, murakabkan aan mithaalinay, waxaa ka maqan faacilkii balaqa. Faacilkii marka waa inaan baadi goobno. Maxaan leenahay? Wa ana almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masderin faacilu balaga wa taqdiiru ifaadatu naxwi. Waxaa soo gaaray ifaadatu naxwi, naxwuhu inuu wax faa'iideeyo. Ifaadatu marka maxaan leenahay? Faacilu balaga marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Ifaadatu mudaaf, annaxwi mudaafun ilayhi majruuru wa calaamatu jarihi kasratun daahiraة fi aakhirih. Annadan markaa sidaasay uga bedelan tahay innadu, oo meeshay soo gashaba waxay kaaga baahan tahay in masder aad ku dhalaalisid. Waxaadna ogaanaya meeshaa baadiyo inay ku jirto. Meeshii anna aad ku aragtid baadi uun baa ku jirta un. Tusaale ahaan, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Aayadda markaad fiirisid baadiyaa naga maqan. Qul uuxiya ilaya, waxaad tidhaahaa aniga waxaa la ii soo waxyooday annahu istamaca, in ay qur-aankan dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni, jinka ka mida. Annadaas markaad fiiriso, qul uuxiya ilaya annahu, Annadaas horta way shaqaysa, maxaa yeelay hadaasi waa isimkii anna mabniyun calaa dami fii maxalli nasbin. Istamacdaasna waa jumladii oo khabarkii anna dhacday. Laakiin baadida nagu jirtahay maxay tahay? Baadida nagu jirta waxaa weeye naa'ibulfaacilkii uuxiya ayaa naga maqan. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca. Lidaalika marka hadhow waxaanu leenahay wa ana almasderiyatu wamaa bacdaha fii ta'wiili masderin naa'ibu alfaacili waataqdiiru istimaacu nafarin min aljinni, saasuu taqdiirku noo noqona. Idan marka daa'iman annadana meeshay soo gasho waxay innadii uga bedelan tahay waxbaa maqan oo lagu raadinayo masderka. Waxaa kaloo annadani ay uga duwan tahay innada waxaa weeye, innada waxaanu nidhi haddii la fududeeyo oo shidka laga daayo waa howlgab oo ma shaqayn kartaan. Laakiin annadan haddii shidka laga daayo oo la yidhaaho an, iyadu way shaqaynay, iyadu way shaqaynay oo howlgab ma noqonayso. Tusaale ahaan, calima an sayakuunu minkum mardaa, calima an sayakuunu minkum mardaa. Hadda antaas waa annadii oo shidkii laga daayay oo la yidhi an, wayna shaqayneen, iyadoo mukhafafo ah ayay shaqayn, laakiin xoogaa shaqadii isbeddel iyo gaabis ayaa ku dhacayo isimkeedii laasim waxa ah inuu noqdo damiiru sha'ni maxduuf ah. Walidaalika aayadda waxaan u soo qadaraynaa calima an sayakuunu, calima ilaahay wuxuu ogaaday an hu sha'nihi, hu'daas la soo qadarayo waa isimkii an oo meesha ka maqan. Idan marka innadiina waxay uga bedelan tahay in annadan haddii shidka laga daayo ay sideedii hore ay u shaqaynayso. Walaakina laakinahu, walaakina laakinahu. Zaydu ninka Zayd la yidhaaho caalimun waa caalim, laakinahu bakhiil, laakiin waa caalim bakhiil ah. Zaydun Zayd caalimun laakinahu bakhiilun. Waxaan arkaynaa laakinadaasi inay shaqaysay, shaqadii loogu talagalay way qabatay. Hu'daasi waxaa weeye waa isimkii laakina oo maxalka ka kor dhigan. Bakhiiluna waxaa weeye waa khabarkii oo la guday. See u icraabina? Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun daahiraة fii aakhirih. Caalimun waa khabaru mubtada'i marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiraة fii aakhirih. Laakina xarfu istidraakin wa nasbin. Xarfu istidraak waxaan ku sharxi doonaa istidraagga markii uu sheekhuna gaarsiiyo walaakina lilistidraak uu noo soo socdaa. Xarfu istidraakin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabra. Waalhaau ismu laakina mabniyun cala dami fii maxali maxaan leenahay nasbin, fii maxali nasbin. Bakhiilun waa khabaru laakina, khabarkii laakina wey oo marfuuca, wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Laakina haddii marka laakinada shidka laga daayo oo tusaale ahaan la yidhaha laakin, haddii la yidhaha laakin waa howlgabay noqonay, howlgab ayay noqonay, sidii inadii la fududeeyey oo kale ayay noqonay oo ma shaqaynayso. Oo waxaan iska leenahay markaa laakin, laakin zaydun bakhiilun, laakin zaydun bakhiilun, laakintaas ma shaqaynayso haddii shidka laga daayo. Wa kaanna, kaannahu shaqadii ina waxyaalaha qabta waxaa ka mid ah xarafkan la yidhaaho kaanna, kaannahum khushubun musannada. Kaannahum munaafiqiintii waaba iyagoo khushubun qoryo oo kaley la mid yihiin, qoryahaasoo musannadatun meel lagu tiirtiiriyey. Qorogu markuu dhismaha guriga ka qayb qaadanayo faa'iiduu leeyahy, laakiin qoro meel iska tiirsan guriga wax nafci leh iyo wax faa'iidahu u hayo ma lahan. Ulajeeddada waxaa weeye iyaguna wax nafciya ma lahan, qoryay la mid yihiin. Kaannahum khushubun musanada. Waxaan arkaynaa xarafkan kaanna inuu shaqeeyey shaqadii loogu talagalay uu qabtay. See u icraabaynaa? Kaanna xarfu tashbiihin wa nasbin, waa xaraf loo isticmaalo isu ekaysiin. Tashbiih maxaa loola jeedaa? Munaafiqiintii maxaa loo ekaysiiyey? Qoryo soo maaha. Tashbiih saasaa loola jeedaa oo ekaysiina loo isticmaala. Kaannahum xumurun Kaannahum waa iyagoo xumurun dameero lamida. Iyagana maxaa loo ekeysiiyey? Dameero. Soo ma aragtid? Kaana xarfu tashbiihin wa nasbin tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Waalhaau ismu kaana mabniyun cala dami fii maxali nasbin, waalmiimu calaamatu jamci dukuur. Khushubun waa khabaru kaana marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Waleyta, leyta, leytada iyaduna waxay ka mid tahay xuruufta qabata shaqadii ina ay qaban jirtay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah laytanii kuntu turaaba. Laytanii shallaytadaydiyey, kuntu ahaadeena ayuu gaalku leeyahay ku calaacali maalinta qiyaamaha, turaaban caro maxaan u noqon waayo, caro maxaan u noqon waayo. Laytanii xarafkani hadda wuu shaqeeyey oo shaqadii loogu tala galay ayuu qabtay. See u icraabinaa marka? Leyta xarfu tamanin wa nasbin. Xarfu tamani maxaa loola jeedaa? Tamaniga waa noo soo socdaa. Waxaa loola jeedaa talabu maa laa tamaca fiihi aw maa fiihi cusrun. Waa wax aan suurtagal ahayn qofku inuu codsado ama uu jeclaado. Gaalkani muxuu tamaninaa maalinta qiyaamaha? Caro inuu noqdo. Mana laga yeelay, mana laga yeelay. Laytanii kuntu turaaba. Layta xarfu tamanin wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Laytanii wannuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Walyaau ismu leyta mabniyun cala asukuun fii maxali nasbin. Waxaa noo soo haray kuntu turaaba. Kuntu waxaan leenahay waa kaanu asalkiisu ahaa. Kun waa kaana ficil maadi naaqis, tarfacu alisma wa tansib alkhabr, mabniyun calaa fatxati muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkelimati alwaaxida. Wa taau ismu kaana mabniyun calaa dami fii maxali maxaan leenahay nasbin, soo maaha? Rafcin iska jira, ilaa waxaa weeye tarfacu lisma soo ma ahayn wa tansib alkhabara, mabniyun calaa dami fii maxali rafcin. Turaabana noo soo hartay, waa khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Maxaa naga maqan marka? Leytada khabarkeedii ayaan raadinayna. Waxaan leenahay waljumlatu min kaana wasmiha wa khabariha fii maxali rafcin khabaru leyta. Khabarna muxuu u baahan jiray hadduu jumlo noqdo? Raabit. Wاraabidu baynahumaa addamiiru fii kuntu yacuudu calaa ismi leyta. Maxaa yeelay waxaa iswaafaqsan damiirka ku jira kuntu. Damiirka ku jira kuntu keewo waa ta'dan, soo ma aha? Waa damiir tusinaya atakalum, qofku isaga hadlayo. Wuxuu munaasib leeyahay ya-da ku jirta laytanii. Ya-daas macnaheeduna soo ma aha takalum? Laytanii aniga, kuntuna waa aniga. Labada damiir way iswaafaqsan yihin. Marka waxaan leenahay waljumlatu min kaana wasmiha wa khabariha fii maxali rafcin khabaru leyta, waraabidu baynahumaa addamiiru fii kuntu yacuudu calaa ismi leyta. Walacallaka, lacalla, lacalla maxaa ka mid ah iyadoo camal fashay? Lacallaka baakicun nafsak. Lacallaka waxaa suurtogal ah, Nebiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam, ood qarka u saaran tahay baakicun nafsak, inaad nafsadaadaba halaagto sidaad uga qoomamaynayso ood uga tiiraanyoonayso dadkan gaaloobay oo dacwadaadii iyo diintaadii diidan murugo darteed. Waxay la mid tahay falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaad qarka u saaran tahay murugo in naftaada aad u halaagtid adigoo ka murugeynaya dadka baadiyeysan dacwadaadii iyo diintaadiina diiday. Lacallaka see u icraabina marka? Lacallaka baaqicun, lacalla xarfu tarajin, waa xaraf loo isticmaalo rajo. Lacalla xarfu tarajin wa nasbin tansib alisma wa tarfacu alkhabra. Waalkaafu ismu lacalla mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin. Baakicun khabaru lacalla marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih. Lixdii xaraf halkaas inoogu dhammaadeen. Lixdaa xaraf waxaanu ogaanay in ay qabtaan hal shaqo oo qaarkoodna ay iskhilaafsan yihiin xagga axkaamta. Tusaale ahaan markii ina la fududeeyo howlgab inay noqonayso, laakiinna haddii la fududeeyo howlgab inay noqonayso.
Laakiin anna haddii la fududeeyo, iyadu mar walbaba howlgab ma noqonayso, waa shaqayn. Ka anna iyadana haddii la fududeeyo, ka an la yidhaah, iyaduna way shaqaynay oo isimkana way kordhigi, khabarkana way godi. Laytana weligeedba waaba iska mukhafafba, iyadaaba iska fududba oo maba bannaana in la shido, in la shido maba bannaana. Lacallana daa'iman waa mushadad, iyaduna waa in la shido, waa waajibo, maba bannaana in la fududeeyo. Wuxuu ku yidhi sheekha, dhowr tusaaluu ku siiyey. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay. Walayta shallaytay camran Camar shaakhisun mid kor noqda ahaadeena, iyo wamaa ashbaha daalika. Tusaalooyinkaas icraabkooda way fudud yihiin, waad iska taqaanaa, kuwii haddaanu soo icraabayn oo kale. Wa macnaa ina wa anna, wuxuu ku yidhi sheekhu ina iyo anna macnahoodu litawkiiday u sugnaadeen. Halkan wuxuu rabaa sheekhu xaraf walba macnaha uu faa'iideeyey xuruuftan lixda ah inuu kaaga sheego. Wuxuu ku yidhi inna iyo anna waxay faa'iideeyaan oo loogu isticmaalaa tawkiid. Tawkiid maxaa loola jeeda? Yacni waa tawkiidu nisba bayna almubtada'i waalkhabar, mubtadaha iyo khabarka xukunka u dhaxeeya, xukunkaas ayay adkeeyaan inna iyo anna. Maalan marka la leeyahay ina badsha rabbika la shadiid, innadaas waxay adkaynaysa maxay tahay? Waxay adkaynee mubtadahan oo ah badsha iyo khabarka oo la shadiid ah, nisbada xiriirka u dhexeeya. Xiriirka u dhexeeya maxay tahay? Quwatu badshi rabbi. Xiriirku saasuu noqonaa nisbada la adkaynayo, quwatu badshi rabbi, rabbi awooddiisu inay aad u adag tahay, qabashada rabbi inay aad u adag tahay. Waxa la adkaynayo waa xukunka u dhexeeya mubtadaha iyo khabarka. Haddaan idhaaho ina zaydan qaa'imun, nisbada la adkaynayo soo saar haddii lagu yidhaho, maxaad leedahay? Waa qiyaamu Zayd. Qiyaamu Zayd, istaagga Zayda waxaa laga dhigaa wax yacni kaftana inuusan ahayn oo wax xaqiiqa uu yahay. Idan marka tawkiidkan wuxuu iska leeyahay yacni mawaadiic loo isticmaalo iyo mawaadiic aan loo isticmaali karin. Tusaale ahaan, qofka aad la hadlaysid saddex kama bixi karo, saddex kama bixi karo. Imaa inuu qofku yahay munkir, imaa inuu yahay mutaradid, imaa inuu yahay khaali dihni. Saddexdaa kama bixi karo. Qofka aad la hadlaysid hadduu yahay qof munkira, munkir maxaan ula jeednaa? Yacni waa qof inkirsan hadalka aad soo wadid oo dhanba, hadalka aad sheegaysid maba ictiqaadsana, mana aaminsana. Qofkaasoo kale waxaa waajiba hadal adag in lagula hadlo. Yacni waa bixasabi luga alcarabiya. Luga alcarabiya markii la yidhaha, fasaaxadeeda iyo qawaaniinteeda iyo nidaamkeeda markii la yidhaah, qofku hadduuba ku inkirsan yahay oo waxa aad sheegtaba uu aaminsan yahay inuu been yahay, waa inaad u isticmaasho inna iyo anna. Dalika bianna allaaha huwa alxaqu. Aayaddan maxaa lagula hadlayey? Gaalo aaminsan Ilaahay inuusan xaq ahayn. Markaasaa gaaladii maxaa loo isticmaalay? Lafdiga anna, dalika bianna allaaha huwa alxaqu. Idan waxaa lagula hadlay hadal iyaga munaasib u ah, maxaa yeele iyagu waa munkiriin, munkiriin lixaqiyati rab, rabbi xaqnimadiisay diidan yihiin. Sidaasaa hadalkii marka iyagana waxaa lagula hadlay hadal tawkiid leh, tawkiid. Qofka labaad waa qofka la yidhaaho mutaradid. Mutaradid maxaa loola jeedaa? Waa qof shakisan. Wuxuu ku shakisan yahay asaadiqun anta am kaadib. Wuxuu is leeyahay qofkan kula hadlaya waxaan uu sheegayo ma runaa mise waa been? Hadduu qofku shakisan yahay fayaxsunu lahu altawkiid. Markaa waajib maaha hadalka in loo adkeeyo, laakiin way wanaagsanta inaya anna in qofkaa loo adeegsado. Hadduu qofku yahay mutaradid fayaxsunu lahu altawkiid, in hadalkii tawkiid loogu isticmaalo way wanaagsantaha, laakiin waajib maaha. Waxaa soo haray qofkii saddexaad, khaali dihni. Khaali dihni maxaa loola jeedaa? Waa qof qalbigiisu daacad iska yahay, mana ku inkirsana, mana kaa shakisana, qalbigiisu waaba ka maran yahaba waxa aad sheegayso. Qofkaasoo kale waxba looma adkeeyo hadalka, innana looma isticmaalo, annana looguma isticmaalo. Walaakina laakinana lilistidraak, wuxuu u sugnaaday istidraak.
Dabagal, dabagal ama dabadhigid, hadalkiiyo la rabo in jumlo kale la daba dhigo. Istidraag dabadhigid u sugnaaday, hadalkiiyo jumlo kale la daba dhigayo. Yacni sheekha wuxuu la jeedaa istidraag, laakinada macnaha loo adeegsado waxaa weeye istidraag. Maa macna alistidraag? Istidraag macnihiisu muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa istidraag? Waxaa weeye waa tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Tacqiibu alkalaami waa in hadalka la daba dhigo birafci maa yutawahamu hubuutuhu, wax loo malaynayo inuu meesha ku jiro in la yidhaaho kuma jiro. Ha u malayna adiga ictiqaadkaada wooye, waxaasi meesha kuma jiraan in la yidhaaho. Tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuh, wax loo malaynayo inuu meesha ay ku jiraan in la yidhaaho kuma jiraan, kuma jiraan. Tusaale ahaan, zaydun caalim, ninka Zayd la yidhaho waa caalim. Qofkii markaad sidaa tidhaaho, waxaa laga yaabaa inuu qofku is yidhaaho, war ninkan maadaama sidaas in loo ammaanay oo caalim uu yahay, kolley deeqsina waa iska yahay, ilaa caalimiintu saasay u badan yihiine, kolley deeqsina amuu iska yahay. Markaasaad hadalkaasaad beenino, waxaad leedahay laakinahu bakhiil, laakiin kani isagu waa bakhiil, caalimiintii oo kale ma aha. Soo ma aragtid? Idan marka laakinada mawaadicda iyo mawaaqifka loo adeegsanayo waa mowqif qofku uu is leeyahay ama waxaas loo maleeyaa oo aad beeninaysid. Zaydun caalim markaad tiri ayaad waxaas tiri ama loo maleeyaa kolley culummadu hadda deeqsiyaal ay ahaan jireene, ninkanuna inuu culummadii sidii la mid yahay. Markaasaad waxaad leedahay daba dhigi laakinahu bakhiil, laakiin ogaaw kanu kuma jiro, culimmadii deeqsiyaalka ahayd kanu kuma jire, waa bakhiil. Ma la fahmay hadda? Istidraag, istidraag. Idan marka halkaas waxaad ka ogaanaya laakinada maadaama la yidhi istidraag, yacni waxbaa mar walbaba la daba dhigaa maadaama la yidhi, waxaad ogaatay hadalkii laguma bilaabi karo, laazim in wax ka horeeyaan. Jumla waa laga maarmaan, jumlo dabagal lagu sameeyo waa inay ka hormarto. Laakiin hadalkii haddaad adigoo iska aamusan aad isaga bilowdid laakina zaydan caalimun, dadkay ku jahwareeraya. Laakina zaydan caalimun waa in hadal aad ka soo hormariso. Laakina zaydan caalimun ma soconayso. Tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Ow nafyuhuna maxaa loola jeedaa? Wax aad is leedahay amay dadku u maleeyaan inuu meesha ka maqan yahay. Nafyigu waa diidmo, diidmo. Waxaad is leedahay dadku ama is yidhaahaan waxaasi meesha way ka maqan yihiin ayaad sugi, ayaad sugi. Marka maalan waxaad leedahay zaydun jabaanun, Zayd waa fulay, Zayd nin fulaya. Markii fulay la yidhi ayaa waxaa is tiri amay dadku u maleeyaan ninkan maadaama fulaynimo lagu caayey inuu haddana wax walboo caayaba uu astaahilo. Markaasaad ka soo reebiyo waxaad leedahay laakinahu kariim, laakiin waa deeqsi, ha u malaynayn caay walba ninkani inuu xaq u leeyahay, dhinacaasuu ku fiican yahay. Zaydun jabaan, Zayd waa fulay, laakiin caay kasta ha u malaynayn inuu sida ninku yahay, meeluu ku fiican yahay jirto. Laakinahu kariimun, laakiin waa deeqsi. Marka saasaa loogu isticmaalaa luqa alcarabiya laakinada, tacqiibu alkalaami birafci maa yutawahamu hubuutuhu aw nafyuhu. Wa kaannana litashbiih. Wuxuu ku sheegay haddana sheekhu ereygan kaanna macnaha loogu adeegsado luqa alcarabiya. Wuxuu ku yidhi kaannadana waxaa loo adeegsadaa tashbiih, wa huwa ilxaaqu naaqisi bilkaamil. Tashbiih maxaa la yidhaha? Wa huwa ilxaaqu naaqisi bilkaamil, waa shay naaqisa in la haleeshiiyo shay kaamil ah. Tusaale ahaan, kaannahum khushubun musanada, mithaalkeennii hore aanu soo qaadanay. Munaafiqiintii maxaa loo ekeysiiyey? Qoryo, qoryaa loo ekeysiiyey. De markaad fiirisid ilxaaqu naaqis bilkaamil, nafci darrada markaad fiirisid, nafci darrada markaad fiirisid, waxaa kaamil ku ah oo meesha ugu dambaysa ka gaaray qoraga. Qoraga meesha isaga tiirsan wax nafcila ma lahan. Maxaa la haleeshiiyey?
Oo qoragii oo kale laga soo qaaday munaafiqiintii oo iyagu naaqis ku ah dhinaca nafciga, dhinaca nafciga naaqisay ku yihiin, markaasaa la haleeshiiyo la yidhi qoryay la mid yihiin. Waxaa la mid a kaana zaydan asadun, Zayd waaba isagoo libaax u eg. Xaggee isaga mid yihiin zaydka iyo libaaxa? Wejhu shabaha xaggee waaye ama jaamica meesha isaga eg yihiin? Ashajaaca, geesinimada iyo dhiirashada. Shajaacada ma zaydaa ku kaamilsan mise libaaxa? Libaaxa ku kaamilsan soo maa? Libaaxaas kaamilka ah ayaa waxaan haleeshiinaynaa Zayd, Zayd oo ah naaqis fi shajaaca. Marka waa ilxaaqu naaqisi bilkaamil, kaasa waxaa la yidhaha tashbiih. Kaanadana marka tashbiihaasa lagu isticmaalaa markaad doonayso inaad qofkan wax aad ku shabahdo ama aad wax u ekaysiiso ayaa lagu isticmaalaa. Kaannahum xumurun mustanfira oo kale, kaannahum waaba iyagoo xumurun dameero lamida. Maxaa lagu shabahay? Dameero. Walayta laytana litamani, tamani u sugnaaday. Laytana waxaa weeye waxay faa'iideysaa tamani. Tamaniga aan u laabanno tashbiihi, wa kaana litashbiih. Tashbiiha wuxuu u baahan yahay arkaan. Yacni markii la yidhaha waxa laysu ekaysiiyo, wuxuu u baahan yahay mushabbah iyo mushabbahu bihi iyo wejhu shabah iyo adaatu tashbiih. Afartaasaa ugu muhiimsan u baahan yahay. Mushabbah maxaa la yidhaha? Kan wax loo ekaysiinayo. Maalan kaannahum khushubun musanada, mushabbahu muxuu noo noqonaa? Munaafiqiintii aan rabnaa inaan qoryaha u ekaysiino. Munaafiqiintu maxay noqonayaan? Mushabbah. Mushabbahu bihina maxaa la yidhaha? Kuwa munaafiqiinta lagu sii shabahayo mushabbahu bihiga oo ah qoryaha. Wejhu shabahna maxaa la yidhaha? Wejhu shabah waxaa weye meeshay isaga eg yihiin labada shay. Munaafiqiinta iyo qoryuhu xaggee isaga eg yihiin? Fii cadami nafci, nafci la'aanta, nafci la'aanta isaga eg yihiin, fii cadami nafci. Wejhu shabaha la yidhaha meesha jaamica, jaamicna waa la yidhaha, wejhu shabahna waa la yidhaha, waa meesha kulminaysa oo isaga eg yihiin. Adaatu tashbiihna maxaa la yidhaha? Qalabka aad u adeegsatay isu ekaysiinta. Oo maxaan u adeegsanay hadda? Ereygan kaanaan adeegsanay, kaana adaatu tashbiih. Walayta litamani, laytana wuxuu u sugnaaday tamani. Tamani horena waan u soo qaadan jirnay, ilaa laytadan dhowr gooraan soo icraabnay, munaasabaad kala duwan ayay noogu iman jirtay. Tamaniga maxaa loola jeedaa? Waa talabu maa laa tamaca fiihi aw maa fiihi cusrun. Dalabu maa laa tamaca fiihi, waxaan hunguriba ku jirin in la hunguriyeeyo oo la damco, wax in la hunguriyeeyoba aysan ahaynoo mustaxiil camala inuu qofku hunguriyeeyo, sida laytanii kuntu turaaban oo kale, gaalka dhahaya maxaa carro maxaan isaga noqon waay, iyo alaa layta shabaaba yacuudu yowma fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alaa layta shabaaba, dhallinyaronimo, yacuudu yowman, maalin bay ii soo laabatay. Nin waayeela wuxuu leeyahay dhallinyaronimo may soo laabatay, suurtagal ma ah. Dalabu maa laa tamaca fiih, waxaan la hunguriyeyn qofku inuu hunguriyeeyo ayaa waxaa la yidhaha tamani. Aw maa fiihi cusrun, ama way dhici karaan laakiin culaysaa ku jira, sida maalan qofkii saboolka ahaayo faqiirka ahaa oo yidhi oo kale layta lii maalan fa axuja minhu, maal haddaan yeelan lahaa fa axuja minhu aan ka xajiye. Suurtagal wey qof faqiira inuu tanaad ilaahay uu ka dhigo waa suurtagal, laakiin culaysaa ku jiro. Qofku waa inuu dadaalo hadda, qofku waa inuu dadaal bixiyo. Layta lii maalan fa axuja minhu, laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Laytanii shalaytee kuntu macahum, maxaa micigoodu ahaa waay, faafuuza si aan u liibaano, faafuuza. Walayta laytana litamaniyi u sugnaaday, walacallana litaraji waatawaquc. Lacallana sheekhu wuxuu ku yidhi waxay faa'iideysaa altaraji waatawaquc. Taraji maxaa loola jeedaa? Waa dalabu alamri almaxbuub, waxaad jeceshahay inaad rajayso, waxaad jeceshahay inaad rajaysaa waxaa la yidhaha taraji. Sida lacala alxabiiba qaadimun, alla xabiibkayga waxaan rajaynaya inuu soo galo, xabiibkayga waxaan rajayn lahaa inuu soo galo, lacala alxabiiba qaadimun. Lacallada taasaa loo isticmaalaa, lacallada taasaa loo isticmaalaa.
Waxaa kaloo loo isticmaalaa atawaquc. Tawaquc maxay tahay? Waa ishfaaq alamri almakruuh, arrin khatara oo aad ka baqaysid, wax xun ood ka baqaysidna lacallada waa loo isticmaalaa. Lacallada maalan, lacalla alcaduwa qaadimun, cadowgii waxaa suurtogala maanta inuu soo galo, suurtagal wey, waa wax laga baqayo. Markaas wax laga baqayona waa loo isticmaalaa. Walacalla litaraji watawaquci. Wallahu subxaana wa tacaala.